Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabi qadaro xogihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaynu eegi doonaa. Ciidamada xoogga dalka ee la sheegay inay ku duuleen Koonfur Galbeed ama loo sii qaaday dhinaca magaalada Baydhabo ayaa la sheegay saaka in ay magaalada Daynuunay duleedkeeda dagaal kula galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidankuna way ka hadleen arrintaasina, waa eegi doonaa haddii Rabi qadaro. Cabdiraxmaan baa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Cabdiraxmaanow, maxaa u dambeeyey xaaladda Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed?
Waxaa u dambeeyey, Nuurow, xaalad dagaal oo aan waa nabadeed aan lahayn oo kacsan oo maxaan ku dhahay aada u khadhaadh inuu ku jirto Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo. Waxaa dul fadhiya ciidan aada u fara badan oo kaga soo duulay ama kasoo kicitimay magaalada Muqdisho iyo ilaa Baledogle iyo maxaan ku dhahay meelihii ay fadhiyeen oo dhan, Buurxakabana isku urursanayay. Ciidankaasi si nabada ayuu Buurxakaba kusoo gaadhay. Intii uu Buurxakaba kasoo baxay dhowrtii maalin u dambeysayna wuxuu soo siqeeyey Buurxakaba iyo meesha udhexaysa Daynunay.
Daynunay.
Intaas waxaa sababayey in uu luudo miinasaar iyo maxaan ku dhahay cabsi iyo Al-Shabaab dhexda u galaya oo kolol weeraraya, waxyaabo fara badan oo noocaasuu waxaysmayey. Meesha la yihahdo Daynunay waxaa deganaa ciidanka Koonfur Galbeed. Kolkii cabsidan iyo maxaygani dhahayna ciidankiisii Cabdicasiis Laftagareen dib Yuu u baxay.
yuu u baxay.
Wuxuuna dhufaysye ka qotay by control by meel la dhaho oo Kismaayo By project oo maxaan ku dhahayay control ah yuu ka samaystay Difaac Daynunay.
By project. Difaac.
Markii isagu ka baxay waxaa degay ciidamada Al-Shabaab ah oo dee isagu aan meesha ka fogeyn. Nimankaasaa marka dhowr iyo tobankii beriye u dambeysayba maamulanayay oo dhex mulaaqayay. Nimankii oo bartii sidii u dhex mulaaqayay, marka qoladii miinada soo saaraysay ee soo luudaysay ee federaalka ahayd ay soo dardareen. Laba siba waa la sheegayaa oo inay nimankaasi soo dardareen iyo inay nimankani intay iyagoo jidgal ay soo dardareen iyo inay nimankani xalay meeshay seexdeen ay ku weerareen. Labada weerar inay jiraan iyo inuu isku mid yahay mooyin, laakiin labada warba way soo baxeen. Dagaal khadhaadh oo dhacay kadib waxaa la isu adeegsaday daroono iyo waxyaaba noocaas ay qolyahani wataan federaalkii. Ciidankii marka waa kala yaacay baa la yidhaha Shabaabka ahaa, laakiin way naafiyeenoo dhaawac xoog leh yay gaadhsiiyeen oo dee dagaal culus yaa meesha ku dhex maray. Shabaabka laftiisu waa isku kala jabeen oo inaan lala dagaalamin nimankani oo intay isku jabayaan nimankan ay u yaqaanaan kufaartu intay isku jabayaan inay isku daawadaan. Iyo heshiis wuu jiraana waa laleeyahay, waxyaaba noocaasa qaacida ah jirtayoo 8dii saac ee hore ee ay Soomaaliya oo dhan kusoo dhex marayeen, ilaan gobolkan waa gobolkii u dambeeyey xagga xadke, 8dii saac ay gobolkaa kusoo dhex marayeen wixii xabad loogu ridi waayey yaa ama heshiiskaa ahaa ama istiraatiijiyadda ahaa baa laleeyahay. Si kastaba ha ahaatee, nimankii yimaade waxayna soo galeen oo ay si toosa u yimideen Daynuunay, xabad bayna ku yimideen. Dhanka kale Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu isku diyaarinayaa magaalada wareegeeda. Waxaadna moodaa in waxaan dagaal ahayn oo xal ah una jirin. Wuxuuna isagu intuu dirays xidhay ka baxay xaruntiisii madaxtooyada uga arriminaya dalka, isagoo furimaha tegaya in la dilo iyo inuu isdifaaco, labadaasuuna kala door Bidayaa oo Cabdicasiis kala door bidahaya.
yuu u leeyahay. Cabdicasiis Lafta Gareen.
Cabdicasiis Lafta Gareen. Qoladan kale ee federaalkuna habhabtooda iyo digdigtooda iyo waxay samaynayaan wax la qiyaasi kara maaha, oo waxay leeyihiin 2 saac meesha loo gaaro oo hadda xilligan aan taagannahay ka dambaysa isaga oo aanu tuurta hayno Jeebaysan baanu keenaynaa, waa sida iyagu leeyihiin, laakiin ma aha.
jeebaysan.
Waxay isu gegeysteen nin Baay oo dhan iyo Bakool iyo Heblaaye iyo Koonfur Galbeed oo dhan laga soo qabsaday, degmadani ay tahay degmadii ugu dambeysay. Sidee bay ku dhici kartaa inuu degmadii ugu dambeysay wadankii dib uga laba qabto oo intuu iyadii naga furto, uu Buurxakaba furto, uu dib u furto, uu Walaweyn furto, uu Afgooyo furto, uu sidaa Muqdisho noogu celiyo? Sidee bay awoodda xaguu ka keeni karaa bay leeyihiin. Ciidamo waxaa jooga African Union oo Ethiopian ah oo magaca Africa ku jooga, laakiin Ethiopian. Ciidanka Ethiopiaanka ee faraha badan waxaa la leeyahay waxay gaashaan iyo garab u yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin dhanka kale qolada federaalku waxay adeegsanayaan Ethiopiaanku nin fashilmay ma garab istaagayaan, nin caawimaad u baahan bay dabagunid u samayn lahaayeen oo in yar dabada ka riixi lahaayeen, laakiin nin meel cidlaa taagan daba lagama riixayay leeyihin oo ma gundhinayno. Ciidanka Itoobiyana weli jawaab kama soo bixin, difaacyadoodiina kama ayna soo bixin. Waa la iskhalkhalinaya. Waxaad moodaa maalintii Raaskambooni ay dhici rabtay sidii la isu khalkhalinayay, hebel baa xaggan ka goostay, hebel baa xaggan u booday, hebel baa kan sameeyey, hebel baa maxay sameeyey, wixii baa baraha bulshada lagu waxaysmayaa. Welina xabaddu mayna qarxin. Xilligani marka waa xilliga ninkii fulaya oo dhan uu fakan jiray.
Carari jiray.
Carari jiray. Fulay bajis baa la dhahaa. Fulay bajiskii baa laysku wada kicinaya, daroomahaasaa laysku wada kicinaya. Durbo waxaa lasoo dhigayaa hambalyada in Al-Shabaab cagta la mariyo, lafta gareena la qabanayo, xaggana ay ka boodayso, maxay ay samaynayso nin walba. Laakiin kaad diliqleyn wax la dhaho Yaa ku dhacday, kan sii socda iyo ka sugayaba.
Yaa ku dhacday. Labadaba.
Ha, lafta gareena hogag buu qotay, cagaf buu sameeyey. Waxaad moodaa inuu isleeyahay aad shahiididoo nafta xuni meesha ha kaagaga baxdo, inuu isleeyahay.
War nafta inuu horumar rabe.
Wuu rabaa. Hog muna qoteen hadduu rabo in uun sii noolaado. Hog muna qoteen lafta gareen, hog buu qotay uu dabada la galaya.
Inkasta oo warka aan su-aashan ku jirto uu yahay war hal dhinaca, xogaa waxay leeyihiin hal dhinaca oo dhinaca dabcan lafta gareen kasoo horjeedaa. Ninkii lafta gareen ahaa madaxtooyadu ka baxayba oo wuu surun buu sii raadsanayaa.
Madaxtooyada dhanka ugama bixin, xogtaan anagu helayno. Dirays buu xidhay, dhanka xagga furintu usoo baxay.
Dhinaca Daynunay.
Dhinaca Daynunay usoo baxay. Meeshan mooda ay leeyihiin oo dhulka aan u malayn in aad la isugu dagaali doono oo Boodboode.
Boodboode. Boodboode haddaba iyagaa ku qada karsanaya la yidhi ciidanka dowladda.
Kuma qada karsanayaan, weli maynan gaadhin, waa lasii hordhigayaa meesha ayna gaadhin oo dhan. Yay sii horboodayaan oo xaggan ay ka sameeyeen, xaggan ay ka sameeyeen, xaggan ay waxaas oo dhan.
Waa fulay bajis.
Waa fulay bajis weeyaan. Lafta gareen meeshaas inuu difaac ka xidho oo roondadiisa iyo waardigiisu dhulkaa maro oo Kismaayo ku wareegeeda ilaa 12 kilomitir ay sagaarta soo gasha ay dhacdo. Go-aanka uu qaatay weeye habaydhabo. Go-aanka uu qaatay weeye, laakiin sida uu isagu leeyahay iyo sida ay nimanka kale leeyihiin aad bay u kala fog tahay. Hadduu Etoobiyaan inuu garab ka helayo
Inaba garab kama helayaa laleeyahay Ethiopian.
Isagu munayna dhihin, soo moogid?
Inama dhihine, dhinaca kale ina leh.
Xataa dhinacii kale mooyin, ruux kaleba maadaa war ka haya. Isaga maad wareysatid, waxaa wax ka bedelan buu ku odhan. Etoobiyaan iska daa, Ugandis baa ii hiilin buu ku dhihi hadduu rabo. Itoobiyaanku ciday u hiilinayaan iyo cidayna u hiilinaynin Iyagay ka godaa qoladan.
iyaga ka goda.
Laakiin federaalku hal tallaabaan Etoobiyaan ka maqlay inay dhexdhexaadin wadaan oo ay lafta gareen ka qaadeen war Xasan Sheekh u tageen oo tan iyo xalay Dialogue noocaasa wadwadeen.
Wax wadwadeen.
Intaasaan ka haynaa Itoobiyaankii. Laakiin hadday qaraxdo, go-aan ka qaadanayaan iyo si Cabdicasiis u caawinayaan iyo inay kasii hor cararayaan, ilaa hadduu Cabdicasiis baxa iyaguna way baxayaan muugta. Meel joogisuma leh. Ninka kale yimaada Masar buu keensanaya ileen. Nin walba dadkan waa ajentiya la isku dardarsado, ninba nin buu leeyahay. Turkigii iyo waxaa daba socda oo Bayrakdaartoodii daba wada nimankan kadaata oo le
Turkigu marka ma madaxana furan la socdaan?
Dee madaxaana furan baa wato oo le idinku Al-Shabaabta dhabarka iga ilaaliya un, anaa meeshan galahaye. Iyagii marka waxay leeyihin anagu de Soomaali dhexdeeda ma kala helinayne, laakiin Shabaabta dambaan idinka ilaalinayna. Waa sida ay leeyihiin. Inay u heliyaanna waxba kuma ah. In Turkigu uu leeyahay Etoobiya hadday meesha soo gasho anna waan gelin, waxba kuma oo Qaramada Midoobay isku baaba'ayaan.
Marka Bayraktar iyo Akinji baa dul socda.
Waxaasaa dul socda. Etoobiyaduna waxbay haysataa iyaduna aan waxa waxba ka hooseynin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladii ugu xumayd, xaalad dagaal Yaa meesha Xasan Sheekh Maxamuud hadduu meesha ku guulaystana waddanka oo dhan sidii Siyaad Barre
yaa meesha ka jirta. Ukaadi hadduu guuleysto waa iman doontaa, laakiin Koonfur Galbeed ilaa iyo heerka in hadda waxaad moodaa inaysan political pressure ahayn ama bajin siyaasadeed ahayn.
maya Degdegleyn ma aha, hadda waxaad moodaa inay dhabdhab tahay.
Hadda inay dhab tahay in la dagaalamo. Haddii marka Cabdicasiis laga soo qabsaday deegaanadii kale oo dhan oo gacanteena ku jirin, Baydhabo oo keliya oo uu kusii mintido oo ay suuragal tahay in laga qabsadana, inkastoo aanan anaga caddayn karin in laga qabsan karayo in kale oo aan arki waqtigu kala caddayn doono, laakiin in Baydhabo keligeed uu ku mintido maxaa macno ugu jira?
Deegaanada kale hal deegaan oo xabad ka dhacday ma jirta? Ma jirto. Hal Maamulkaa wareegay.
Maamulkii baa is wareegay.
Awalba misaga xukumay maamulkaas, meelahooda iska joogjoogeen, iska waxaysanayeen, iska Ma una xukumin.
Maxaa iyagaa xukumee?
Lafta Gareen Baydhabo xukumay, Shariifna guri Baydhabo ka mid uu xukumay ninkii isaga uga horreeyey. Lafta Gareenna Baydhabo keliyuu xukumay. 100 barnaamij oo ku sheegnay inuu Baydhabo ninkani inuu safar uu kaco oo dameer waaq dhaha mooyeene, deegaanadiisa kale iyo deegaankiisana inaan isku xidhnayn. Hal magaalo oo hal magaalo dhulka u mari kartaay way yarayd. Meesha la yidhahda Markana shaqaba kuma lahayn, wadankiisaba ma ahayn. Waxa xataa bay laga cunayo, waxa Baydhabo laga cunayo, bahasha Marka laga cunayo isku shuqulba ma ahayn, dad isku si u xiirtaba ma ahayn. Afgooyana Xamar baaba laga xukumayba. In yaroo waxa u yaalay kastamaha oo canshuuraha uu ku qaado oo maamulku inuu soo tuuro, laakiin Afgooye Xamar bay u jirtaa, uu nin kaleeri dheeri gaadhsiin kara kaadida soomala garan. Bayna meeshaad aragtay ku taallaa. Wadanka juqraafi ahaan buu sii kala jeedjeedaa, dad ahaan iyo qabiil ahaan buu sii kala jeedjeedaa.
Qaar baa u jeeda xaggaa iyo Gedo oo maxaan ku dhahay dhankaa la dab wadaaga. Qaar baa baddaa kulaalaya oo badda Hindiya dadka cagaha kula jira ah. Qaar baa Xamar dul fadhiyo oo dadkaas shabeellooyinka maxaan ku dhahay wax ku abuuranaya ah. Baahi buu isaguna degan yahay, carra dibiruu degan yahay oo Ceel Barde iyo Goday iyo yaa meel cid islaan ugu dhow. Ninkan marka dhulkan lagala wareegay, dhul intii qash lagu siiyey uu ku dagaalamay ama ku difaactamay ma ah, yaan lagu xukminin. Marka Baydhabo god buu ka qotay oo uu ku fadhiyaa ilaa oo naftu ka baxdana kama baxayuu leeyahay isaga ina leh. Doorashuu qabsaday, akhaaqdii bay ka gaadhay isaga. Marka waxa xaadbadi way dhici. Dagaalkani waa kii Iiraan oo kale iyo Maraykanka. Iiraan iyo Maraykanka kiisii oo kale weeye.
Warkiga kale xogaa waxay leeyihiin xogaa waxay leeyihiin ninka la yidhahdo waxay ku doodayaan, macnaha xoga maaha, waa aragti.
Sidii Iiraan loo dhegeysanayay, sidii
Aragti baa waxay leedahay Lafta Gareen shacbiyadda laga haystaa, shacbiyaddii reer Koonfur Galbeed, Raxan Weyndhe, Digilo Mirifledhe, waxaad rabtaba sheeg, shacbiyaddii reer Koonfur Galbeed lafta waa laga haystaa. Waxaa la dagaalamaya ama Turki hor ordaya ama Masar hor ordaya ama Xasan Sheekh iyo dowladdiisa hor ordaya ama dowladda federaalka hor ordaya, waxa weeye waa shacbiyaddii reer Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis uu diiday in ay magaalada yimaadaan, inay magaalada ku safraan, inay magaalada ku ganacsadaan, inay magaalada ku ololeystaan, inay doorasho la galaan, waxaasoo dhan diiday. Hadday sidaa tahay, sow lama odhan karo Cabdicasiis laftoobin laf cidlo toobin ku haya?
Shacbiyad xaggee lagu arkay? Shacbiyadii wax weydiiyey Soomaaliya, shacbiyad wax la weydiiyey.
Soo tan maamulada is wada wareejinayaan.
Siyaasiyiin qaaqlayaal ah wax la weydiiyey. Siyaasiyiintana Cabdicasiis way ishayaan. Nin kasta oo kursiga ahaan kalena Cabdicasiis way ishaynayaan. Nin kasta oo kursiga ahaan kale oo Cabdicasiis ku fadhiyo way ishaynayaan. Madaxaana furan, hebelkaa eelay, heblaaye eelay, kurtigood dadkaasoo dhan kursiganay rabaan. Wax shacbiyad intuu ku riday waraystay ma jirto. Ninka keli ah ee degmooyin aan maamulkiisu haysanin looga dabaaldegay dhashiike laga ridayay shalay waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Yaa shacab wax weydiiyey? Yaa shacab wax weydiiyey? Waajid baa looga dabaaldegayay, Gedaa looga dabaaldegayay, meel kale iska daayay.
Wargede ka mid maaha Shacbiyadiisa dowladda.
Maya. Luuq. Luuq waa looga dabaaldegayay.
Luuq waa reabtigii, waa caadi.
Hadde fiiri, ninka reabtigi u dabaaldegeen raadinadii maxaad moodaa? Marka ninkan Lafta Gareen la yidhahdo, shacbiyada intii sanduuq la dhigay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud weli looma codaynin. Haddii loo codayana meesha Raxaweyn baa lehay, Raxaweyn baa u codayn lahayd. Siyaasiyiin bay ishayaan. Siyaasiyiinta ishayaanna dowladda federaalka ah kaabaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud danaystayaal weeye. Isaguna dan shacab ma hayo, nimanka ishayaana dan shacab ma hayo, lanoogumana beer la xawsan karo. Shacabkiibaa ka wareegay ee qaaqlayaal boqol boqol dollar ee lagu soo diray taleefanka oo maleeshiya beeleed ah oo guddoomiye degmoyaal ah oo kolka taleefanka usoo dhacay war saxaafadeed qabto xaggan iska rogay yaa ka wareegay. Wax ka wareegay wax kale maaha, waa guddoomiyihii Xudur oo intii in yar dhalow loogu soo siiyey taleefankiisa lagala hadlay, waa guddoomiyihii Waajid, waa guddoomiyihii Hebla, intaasaa lagala wareegay. Shacabkii lagalama wareegin. Intaasna kolkay intani jabto ama isagu dhalo ugu soo siiyo way ku soo laba noqonayaan. Dadka lagala wareegay marka ma aha dad siyaasi, maxaan ku dhahay, shacab ah, ee waa siyaasiyiin dhuuntan ka hadlayo oo uu madaxana furan la hadlay oo elay uu la hadlay. Taasaa wax lagu xukmiyaa.
Taa ma odhan karraa, fiiri.
Taasaa wax lagu xukmiyaa.
Walaal, siyaasiyiintu soo reer Koonfur Galbeed ma aho, muwaadiniin ma aho, deegaankan iyo dalkan iskama leh.
Soomaaliya laguma xukmiyo. Kuwaan isaga la socday wada waaweyn ee Saransoor iyo hebel iyo hebel iyo Mursal iyo ee saamaynta ugu badan ku leh ee Aadan Madoobe ka wada miisaan culus ee meesha socdaa, iyagu maxay yihiin? Mafataatiir ba?
Ma iyaguna waa reer Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeed kuwan kolkii la waxay kuwa inta la safan Lafta Gareen iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud raacay kolka waxeeyo waa shakhsiyaad wax Xasan Sheekh Maxamuud raacay. Cawsku meesha loo guriyo meesha laga guro, meesha laga guro u badan yahay weligiiba. Raxan wey Baydhaba u badan tahay weligeedba. Wax kasta oo fiig ku taga Muqdisho.
Taa Baydhabo badan baa laga haystaa baa laleeyahay.
Lagama haysan kara hadee, isagii baa xukuma Baydhabe, isagii baa sacabaynayaan ay doorteen doorashadii aad ogeyd xalay ka dhacday ee noocaad aragtay u sharaxnayd.
Ma difaaci doonaan marka?
Maxay u difaaci waayeen? Yaa waxa wada madaxa malaasan ee jirka ku jira waayo ee kunka miine ee saddexda beri lasoo bixinayay dhigay waayo.
War midiga shaab baa dhige.
Kuka ma dhigay, iyaguna kuwaadi u laaban yihiin. Nimankan kaleeto waxa ku dhici doonaadan ogeyn. Fiiri, camal baa looga dhigay, waa kuwa federaalka, camal baa looga dhigay. Tallaabo markay qaadaan magaari bay ku socdaan, way lugeynayaan. Ciidanku lug buu kasoo bilaabay Buurxa Kabe, lugtii buu ku soo gaadhay meesha la yidhahdo Ha, 40 kilomitir lug buu kusoo gaadhay.
40 kilomitir.
Lugta ciidankaa kusoo gaadhay bac ka siida ah inta miino ka horeysa aadan ogeyn.
Away dacasleydi?
Jiilaalkan maanta oo dhan miinooyinkaas ayna fadhi karin.
Dacasleyda awayo?
War dacasleydii way goosteen, Lafta Gareen bayna aadeen. Mawaalan tahay iyagoo duuduubanoo la hagayo oo xaggaa kasoo fadow, xaggaa u leexda la hayo oo Afraxan weyn lagu hagayo yaa jira.
Yaa goostay?
Dacasleydii say u dhannayd iyagoo taliya wato yay Lafta Gareen isu dhiibeen. Mawaalan tahay niyo.
War waxaad ii sheegaysaa.
Ciidankii gel Lafta Gareen buu galay.
Ma xog baa waxaad siisay?
Xog dhammaystiran weeye oon ku hayo. Kuwan kale waxay ku qaniinsiinayaan qaniya qaniya kaa fujay leeyihin. Lafta Gareen laftiisa waa laga soo goostay bay leeyihin.
Oo in baa ka soo
In baa ka soo carartay leeyihin. Laakiin intaas Aad uma raaraadinin, mana hubo.
markay daroonta arkeen.
Marka daroontii ay wahaadii arkeen iyo in soo carartay baa la yidhi. Laakiin waxaa la hubaa saaka inuu taliyo ciidan xooggan oo dacasleydii oo jaldhafta hayaay ay bartaa ka dhaadhaceen oo ay u galeen Raxanweyn armis.
Aad baa mahadsantahay. Ilahay kala qaboojiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu qodobka xigay haddii raba qadar isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.